Marka
Caaqil, maa way ku soo weerareen dad.
Haa, si fiican loo maqlo.
Haa, codkaa kaa gogo'aye.
Waryaa, waxaa yaabaa moogta iyagoo leba arkaa moogta. Haa, haddaa hadalaba.
Caawa caaqilkii waa lasoo weeraraya, weerar xun bay ku hayaan, waxba soo direen.
Haa, maya Cumarow, waa haddaad erigta kuwa TikToka.
Ma inaadan mid baan idiin sheegaya, waree, inaadan Muse Carre iyo Ciidagala hadday iswaayaan siyaasadda, mise haddii ay is helaan siyaasadda halkan Sharmaarke ilaa iyo muxuu ahaa dee sultaankeenii guud ee muxuu ahaa Gar Isaaq oo dhan ee biriishka dhisay, ee muxuu ahaa suldaan muxuu ahaa Rashiid, ilaa iyo weligeed bahasha yaa siyaasaddana Muse Carre ayuunbaa qaybta bariga kasoo ciyaarayay, galbeedkana waxaa hogaaminaya Ciidagale. Ciidagalahan iyo muxuu ahaa waxaa la kala ilaalinayaa Muse Carraha. Waa isku burji, waa isku shaqo, waa isku siyaasad. Midda kale, garxaajisnimada la sheego iyo dowladnimada garxaajisku haddii aanay Ciidagala hogaaminayn, war Habar Yooniskana laguu sheegay ma kuu sheegaa? Habar Yoonis maalintii Ciidagala horkaco ayay siyaasadooda iyo burjigooda iyo qorigooduba shaqeeyaa. Laakiin ninkan maanta meesha fadhiya, xitaa marka taariikhda Liibano hoos loo soo baadho, waxaa jira ciil ay Habar Yoonista kale u qabaan imika badhul bahantahaas iyo ay Oodweyne wada degaan, iyo waxaa jirta xitaa qadiyad ay ka soo go-een oo ay aaminsanaayeen ba inaanay Habar Yoonis. Muse Cabdallah ku istaagayay ninkii hore moogti, oo qayb xeebta gashay, qayb Hargeysa timid. Marka waxyaalo fara badan baa jiro
Liibaan, inkaadi Liibaanow, codkaaga lama maqlo, hoos yiro dakhtara soo laabo.
Haa, markaas waxaa jira waxyaalo fara badan baa jira in adeer in ninkana filimuu ku shaqeeyaa ah inuu dad laga ilaaliyo siyaasadda Garxaajiska iyo Habar Yoonista. Haddii Habar Yoonis ay hordhaq Muse Carruhu ay meeshay marayaan ay ka maqan yihiin, waa cidlo xitaa dadka siyaasadda Somaliland.
Cumirow, Waryaa Cumir.
Haa.
Kiiraayeyin Shucayb Nuuriya basaaska baalka hoose kale wagagacda kaaye.
May, de anu waxaan ka imika waxaan kuu sheegaya Muse Cabdalla iyo Badhul Baanto iskuma calo dhuun daloolaan imika ood Ma aaminsanin wax ka qaban doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xitaa Habar Yoonista Muse Cabdallo ma ogola. Imika intii dambe bay kusoo biireen moogti, oy dee soo taageerano Cabdiraxmaan oo kusoo celiyey bahasha iyo siyaasaddii iyo waxyaalo fara badan baa isku begbegmay moogti. Laakiin xaqiiqiyan haddii la sheego, waxaad arkaysaa Muse Cabdallahu Habar Yoonista bannaan bay ka fadhiyaan.
Maxay tahay sababtu markaa? Maxay tahay sababtu?
Dee sababtu waxay tahay nimankan Ismaaciil Carraha ayaa xitaa iskumeeyey oo awood isku isticmaalay, soo maaha?
Ma hadda kahor?
Xuduud baa jirta, waxbay ka cadhaysan yihiin. Haa, taariikho horaa jira.
Niw, laakiin Ismaaciil Carraa waxa ugu badan horta Muse Cabdallah suma 44,000 nin baa lagu qiyaasaa.
Maya, inaad ma fara badnee, waa saddex Muse Cabdallahu nooc. Qayb waa reer Hawd, qayb waa reer xeebeed, qaybna waa reer magaal oo waa ganacsato.
Cirra waa reer galbeed.
Dhulkaas markaa qaybtooda reer galbeedka maarata ayaa fara badan, laakiin xiriir hoose bay leeyihiin oo fog oo ay Habar Yoonista kale iska gaashadaan. Iminka ninka Muse Cabdallah intuu hudheel Muse Cabdallah arkaya mooyane meel kale ma tegayo. Markuu nin kale soo waa tabta Habar Jecloo kale maarata iyo reerahan kale iyo ay dhaqan noocaas bay leeyihiin.
Maxaa ka wada yani hotel kale ma seexanayo?
Mar waa reer Hawd, ma seexanaya, amba waxba kama iibsanaya, ama dukaan kale waxba kama cunayo, meeshaasuu tegaya Muse Cabdallah. Markaas saddex dhaqan bay wataan.
Horta niyo laakiin Laakiin midda jirta maad garanaysaa?
Eeg, Muse Cabdallah warey, Muse Cabdallah idiin sheegaya, Habar Yoonis kale waxay kaga horreeyaan saddex dhaqan bay leeyihiin. Mar waa reer Hawd, mar waa reer xeebeed oo Berbere iyo kaadhkii iyo munaafaqadii iyo xaasinimadii balaayo dhan bay number one yihiin. Marna waa reer Hargeysa oo dhinacaas galbeedka bay la daaqayaan. Markaa way ka kaadha badan yihiin xagga aqoonta iyo ganacsigana way ku fiican yihiin. Runta dadka lama xaqiiqo moogti, waa dad aqoonta ku dadaaliyo waxbarashada.
Waana dad shaqaysta dee, aad u shaqaysta.
Waanay shaqaystaano. Waxa weeyaan waa qolada ii sheeg dee galbeedkan maaragtay wada ganacsatada ah, waa reerka qura ganacsiga ugu fiican Habar Yoonis marka la sheego. Aqoon ahaana waa dadka ugu dhisan. Waxaan ku
Iminka berdhow tole Cira sharaxnaa, ma garanaysaa beriga Cira sharaxnaa?
Waar
Ee dagaalka ku jirnay.
Anigu waxaan ku
Cidda ugu badan ee dowladda la adeegsanay Muse Cabdallahi.
Eeg, baarlamaanka Cabdiraxmaan Cir haysto ayaan garanay anigu 20 inuu u tegey oo 10 Muse Cabdullahi iyo 10 kale ay haayeen, oo 10kii Muse Cabdulla uu jaamacadu wada diray scholarships oo baasaboor Jabuuti uu qaaday, oon hebel hebel u garanay anigu.
Kuwii kalena?
Dee afka la dhigi qarsada ku yidhi.
Oo Garxaysi kala ah.
Markaas waxaasoo dhan haa iyo cid walba leh.
Dee balaayo noo keenay markii Liibaanunkaan kugu dhacday, balaayo noo keenay.
Waaryaa Gaboose, Gaboosow.
Maya, war xitaa Liibaanka waa laga horreeyey.
Waryaa Gaboose.
Eeg, ninkan maaragtay Liibaan cid moodasaan in Liibaan xitaa wuu ka horreeyey ninkani. Eeg, siyaasadda ninka xisbi leh uunbaa la taageeri karaa.
War horta eeg.
Markaa ninkan xisbi buu lahaa.
Hal mid hal mid idinka yeeli maayo.
Halkaanaan idinka yeelin waxa weeye inaad tiraadaan Muuse Care, Ismaaciil Care, dad ashkhaas qabiilo waxay naga dhiga.
Maya, wuxuu yidhi ninkaan maqlay miyaan maqlay?
Shakhsi baan idinkala hadlayaa anigu. Eeg, wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Isaga eeg, Muuse Cabdalle waa beel inaga mida oo karaamo leh oo sharaf leh.
Hay sug, Liibaan kuu sheegay ninkan wuxuu noo sheegay kuu sheegay.
Muuse Cabdalle xanuunsanaya qofka yidhaahdaana wuu waanayey, Abakar looga xanuunsanaya qofka yidhahdana wuu waanayey, laakiin xanuunku dad buu ku dhacaa, xanuunka sokeeyuu dad buu ku dhacaa. Ina ciraa buka. Kitaabka qur-aankana waan idinku dhaaranaya, markii aan soo baadhay dembi baadhaanay wax allaala baarlamaanka Faysal Cali Waraabaa taariikhda baraynayaro baha guuleeda muu raacin baan ku yidhi, isagoo xoog hayaa, isagoo baarlamaanka 12 sano fadhiya inaanu shaq xataa markuu dabinay lacag buu ka qaaday garxaska kale, Abakar loogana bilaash buu ku dhaafinayay. Allah ilaa nin Faysal Cali Waraabe saaxiibkii u geeyey taariikhdii Faysal odayga. Markii yacni aan reerkii fahmi waayey afafka igula hadlayaan baan dib u baadha. Odayguba wuxuu ahaa qabiiliste loo kala oo jinaca ah oo baashiisu sida jinaca xunkureebka usoo urto. Inan yaroo Abshir laydhaa 17-kii baa laysugu tegey oo xogaya Faarax Maxamed Muuse Cabdallah. Idinku Muuse Cariyo waxanaa moodaysaane oo eeg, odaygu xataa baasha hoosuu degay. Faarax Maxamed reerka laydhaa dhiig maya, Abshir baa la odhan jiray. Lix Cali Abakora ayaa u tegay, intuu dusha fuuray buu Liibaan oo kala qabo. Anna waan waalanoo siflabood baana waxaan idhi waa adaa adeerada kuwan adeerka watay dhirbaaxa. Markaan dareemay dee in Cali iyo Abakar looge Faarax Maxamed kala baxay, waxaan daa kuwan adeerta ka dhirbaax. Mid baa qaaday oo dhirbaaxu Abshir kaga siiya. Maraykanku jooga weydiiya dhe, maysuu kaa tegeen dhe, Liibaan makuu hiliyey dhe? Locol baana qabyaaladda localka heeg, qabyaaladda localka ah ee Garxajis dhexdiisa nin neceb baana. Maxay maanta bal idinkaan idin weydiiyey, maxay ku mutaysta ninkii Abakar loogay inuu qaato dawooyinkii iyo qandaraasyadii iyo ka kale? Ma raggu ka xiniya badnaa xildhibaanadii? Ma kuwii feertamayu ka xiniya badnaa? Ma kii Sacad Yoonis buu ka xiniya badnaa? Ma Guruuju ka xiniya badnaa?
Kii cida gale.
Baarlamaanka Guruuje yaa giddi isu wada gee.
May, laakiin Libano markii ololaha la waday qandaraaskii uu bixiyey baabuurta wuxuu wada siiyey Abakar Looge.
Eeg.
Marka maxaa loo arki waayey?
Waan garanaya, waan garanaya. Iska War waxaan ku yidhi eeg, maalintii dhow tolaa lacagay kusoo hadhay
Ilaa anigu waan la socday. Hadda waa isagoon xilba fuulin, isagoon xilba fuulin.
Wax dhegeyso.
Cumar oo afka
Ayuu baabuurta
Wax dhegeyso.
yara gaba ninka dhegeyso mudgaba.
kambeynka Turkiga wada siiyey.
Cumarow joog, Cumarow.
Dee in yara dhegeyso. Eeg, Cumarowga adigu kaa dhegeysan maayo, reerka dhexdiisa xanuun yaalla, laakiin Cabdiraxmaan baa buka. Taa anaa idinku dhaaranayaan kuri qiyaamaha la tegayo ka laalaada. Mar walbana idaacadda maxaa halkaa ka idhahdaa? Aabba qabyaalada localka jinaca. Cabdiraxmaan waa ninkii 85 intaan ula tegay 11 layga qaatay. Inkii Faarax Maxamed ilaala ka dhigtay habeenkii la qabanay, Faarax Maxamed bay la socday. Een Muuse Carre ilaala ka dhigtay elitariyu ka imo 5 sano iga kala guray ee aan isri malaa waxaan wax samaynaya Cabdi Gabishe, Jaamac Gabishan isagii u tegey. Wili Liibaan, anigu waxaa ilaalada iyo waxaa war uma hayo ee Cabdi ku noqo. Saan Cabdi waxaasuu sameeyey sirde waa qalade ku noqo. Markaan dareemay baan iska soo baxay. Saan reer waxba idin maayo, iga kala raba waxa guriga iga hor dhaqaaqa. Way iska tegeen, way wada joogaan. Hadday doonaan qaar baa imika dhegeysanaya, u wada tag. Yani waxa laala xiila joogo dhan oo shan shan sano elitariya, laakiin imika kan Berber ordaya ka yara maalintii dhotole laga dalacsiiyey ka badhul bahantee qoriga maalintii lagaga riday uu ka dalacsiiyo darajadiisiyo kabtanka ka dhiga, Xamar buu ka yimi. Reer Garxajisa inoo dee waxba inooma kala qarsoonaa.
Kii badha baatuu bedelay baa la yidhi.
Kanuu ka dalacsiiyo, kanuu power u samaynaya, xidigu ku taxay. Sayidna waa ninkii Sayidna waa gobo, waa ninkii maalintii qoriga kaga reebay dadka.
Kan yaroo adeerku yihi.
Yani tax badan Maalintii gaariga la jiirsan gaaray.
Maalintii gaariga jiirsin gaadhay.
Ninku weji ma laha, weji ma laha. Yani ceebta intaa Liibaan ku kantay wuxuu garan waayey warbaashani waa inagu qaraxe. Jaamaco Liibaan iskaga leexo. Eeg, marka ninkan waa qabyaaladiista fogaaday, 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 fogaaday. Baarlamaanka intuu joogay maan ogeyn, walla iga tahay haddaan ogay idin maan dabeen baarlamaanka, laakiin gadaal baan kasoo ogaaday. Waqtigii uu Raashiya joogay baan dib u baaray, gadaal baan kasoo ogaaday. 12 sano uu baarlamaanka fadhiyey. 12-kaa sano wax allaala wuxuu jaamacadda Hargeysa bilaash ku geliyey iyo wuxuu ka soo saaray iyo wuxuu keenay. Haddana mas-uul ugu sarreeya Garxajis buu ahaa, wadaaba kor loogu ahaa. Cimrigay maan arag xataa dabagalaha yidhaahdaan uga reer ugaar buu cunay, darawalkiisu waa guyibe. Cimrigay maan arag nin Garxajisa oo qabyaaladu ay ka gaadhay darajada. Aniga waxaan isiri waryaa ninkuma doqon buu ku haysta. Haddaad laba qofoo reer gabdoona xataa meel geeleyda xisbiga heeg yacni yey Bahasha jinaca ee uraysa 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 buu yaqaanaa, una isnabaa bahasha weliba si munaafaqad uu nabaa. Iyo laydin ogaanin, beerka dhulka dhiga, isqariya. Cira waa qabiiliste fogaaday, qabiiliste fogaaday, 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 fogaaday weeye, qabiiliste fogaaday.
Ninka adiga
Qodob kalena waan idiin sheegay, kelmaddaana ma ilaabo, waan idinku
Laakiin Liibaan xagga
weji u dhiganaya Horta inaadeen ninka weji ku dhigan waa yuu dhiganaya Cabdiraxmaan Liibaan.
celceliyay. Maya, inuu bukaan Ma iska iyo sug sug.
Adigaba ku dhigan waayo
War anigu shakhsi baan naylo, waan isqabsan karnaa. War anigu shakhsi baan igu gafi karaa, laakiin inuu yidhahdo Liibaanka reer Gabdon taasaa xanuuna. Gafku xanuun maaha, inuu xidho xanuun maaha, inuu qori dabadii la dhaco xanuun maaha, inaanu islayna xanuun maaha, laakiin inuu yidhahdo ninka reer Gabdon taasaa xanuuna, taana aniga iguma odhan. Laakiin ega xaano inuu buko waxaan ku ogaadaan ku leeyahay. Wuxuu yidhi Liibaan ow tacab badan baa reerkan kaa soo galay. Hadda waa wallaahi beri horena waan sheego, dee maalintan xanaaqsanaaba weliba taa sheegay. Maadaama tacab badan reerkan kaa soo galay, horta wuxuu yidhi Habar Yunis waa lacag doon, Habar Yunis waa lacag doon, Habar Yunis waa lacag doonoo. Markaa dee Garxajis waa lacag doon buu soranayay, dee wuxuu yiri malaa Liibaan ka leexiye. Eeg, maalin ta Burco intuu tegay soo maro idinku midaysani kale cuf kuma soo dhaafin ood weyne lama qadina cuf Salaxley soo ma odhan fil al-Shabaab lama qadina soo cararay. Wuxuu yiri markaa garxa erigan Garxajis ma isticmaal. Wuxuu yiri Habar Yunis waa lacag doon. Hadda waad fahantay Liibaano saan haa waay waanad ogeyd adiga iyo maatidii ciyaalka ii kacaye nimankaas nimanku jeeda. Markaa dee waa gudiyada iyo odayaasha waaweyn iyo dadkan iyo malaha dee iyo siyaasiyiintii aynu ka haynay iyo wixii reerihii saldanaada aha sheeganayey inoo taagiyey, reerihii dadka hor taagnaa, kuwa dib baynu u dhigaynaa waa kuwii reerka jabiye. Marka waa maalintaa aan hadlay ee nidhi, ayuu yidhi waree maalin baad iga bilowda soo habeenkii sheekeeyey. Markaasaan idhi maxaad uga jeedaa? Markaasuu reerihii saldanadaha, ilaahu kansari guri dadaan been ka samaynaya, waa kuwa reerka halkaa dhigay. Marka iyaga kuwa tala weydiin mayna, reerka dib baynu uga dhigaynaa. Kooxdii maryaaloolka ahayd ood weynahan soo maadareer Liibaanow ciidagalo ii dabaaldegayay iyagoo Muuse kaarbad cas u dhigayay oo habeen walba iga duseen, laaluush baan ku hayay. Qodobkan caadi dhegeyso. Xataa ashkhaasta wuxuu ka yidhi baan idiin garanay in afti la weydiiyo wax ku taraan miyaad 30,000 siisay? Kii xumaaya ina habeenkii aniga xantayga mu qarsan jiray. Kii xumaaya in aftila 30,000 buu siiyey oon ku tuuray Hodheel Ambassador. Ma dhacday dhe qisooyinka markaa beenaale markhaatigiisu fogeeyada iyagaa weydiinaysaa. Kii xumaaya Khadar Ambasadorna wuxuu igu yidhi 90,000 baan kuugu ololeeyo Burco. Intuu gaari yar qaato Burco meeraystay buu yidhi 90,000. Garxajis waa kuwaasoo xoola ma bixiyaane. Xisbiga 5 milyan baynu siisanaynaayo waynu iibsanaynaa ee war ha ka dhegaysanin. Isagoo markaa iga riixaya inaan ganacsatada dhinacooda raaco. Eeg, dadkana wuu kala sheekay oo munaafiq. Wuu garanaya caqli baa layga iibiyaa, laygama iibiyo liibaano dadka ka raac oo ganacsatada iga raac oo dhaqaala ma bixiyo oo xoola ma bixiyo. Waxaan haddaan xoole bixinayn dee dad inooga qaad meel bii ka taabtay. Markaa maaragta anna in la guulaysto dareenkayga uu ka ganacsanayay, anna in la guulaystaan doonayay. Hadda qodobka caadi u fahma. Marka Cabdiraxmaan dadka dareenkoodu ka ganacsada. Wuxuu yidhi Liibaanow tijaarteena waad garanaysaa ina Maxamed intuu 2 milyan aan ka amaado nafta igu keenay baan markii dambe Salaam Bank iska celiyey. Lacagtuu ka celiyena waan garanaya. Muuse ku yidhi markii dambe aan baadhay Garxajisaan kaa deeye, deyn badan baa laygu leeyay ololihii keen. Muuse xoogay Jabuuti ugu shubay sideed baloogna ina Cabdidheerahan xisbiga Isxaaq ku xigana waa la siiyey. Ina Cabdidheere buu weydiiyey cirama kugu xigaadhe dhulka Dahabshiilan gaadhilan Jerusalem ka qaato. Ninku marka waa nin buka oo aan waxbaba ilaabin. Eeg, nin ganacsa mar haddaad guulaysato waa la iska socdaa. Ninaan waxbaba ilaabin weeye. Nimaan waxbaba aniguna waan la yaab. Aniga hebel ba igu sameeyey ma aqaano dee, ma aqaano hebel ba igu sameeyey, wadaasaan ka baxaa, waan iska tagaa. Eeg, reerkan dee dowladeeye mooyaane haddii laakiin niman Garxajis ahaan lahayn wallahi iyo bileena habeen soo hadal qaadeen. Arrintan isku haysanaa dee waxay ahayd dowladeyntii iyo mareexaanayntii iyo bakbakdii dee leyla yimi. Laakiin weligay nin Garxajis maba jawaabin ba, way garanaysaa 7 sano.
Imikadan xataa kuwa halkaa ka qaylay walla iga tagay. Marka dambe qofka ku dhaan Liibaan iska raalo maba qofku hadduu Garxajisi waan iska dhaaf, saasaan waan iska dhaafa. Laakiin oo dowladda isticmaalo adeegii shaarkii dowladnimada soo isticmaala saantaxniyayga la isticmaali maayo xataa ana ayaa hamaan baan idhi kursigan anaa keensaday, markaa kii de laygu karbaashi maayo. Markaa kursigii baanu dagaalamaynaaye, laba nin oo Abakar loogaa oo Garxajisa ma dagaalamayno. Ninku markaa Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan kitaabka Qur-aanka iyo Kabcada intaan saaro ayaan Ilaahay hortiisii Carafo la tegaya. Cabdiraxmaan inuu yihi qabiiliste loo kala odhan maayo, cayladiisa oo dhanba ah odhan maayo Muuse Cabdalla ah, waa beenaale waana kadaab qofka intaa yidhaahda ee reer odhanaya. Laakiin Cabdiraxmaan waa qabiiliste fogaaday fogaaday. Qabyaaladiisuna ma taqaano Garxajis oo ma taqaano Habar Yunis oo ma taqaano waxa weeye Ismaaciil Care oo ma taqaano Muuse Care oo ma taqaano Muuse Cabdalle. Waxaa la yidhahdaa kitaab la yidhaahdo Cali Abukar Busitaan. Yacni markay qabyaaladu kula fogaato dee sida basasha uu dhishay, intuu dhishay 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 ayuu Cabdiraxmaan bartan dhigta. Nin Garxajisa oo aan idin odhan karo darajadaasuu ka gaadhayna ma jiro. Weliba markaasuu ku wadaa waxa loo yaqaana silent qayladii iminka aan bilaabay meeldhowt. Waxaa lay sheegay inuu yidhi wareerahan beerka dhulka dhigo dadka haystusina. Eeg, Xasan Ogaalka wuu yar qariyey, way dhuuntay. Jaamacii miyaa maalmahan aragteen kii Xasan Ogaal? Yani wuxuu yidhi laynka raac, munaafiq weeye. Laakiin dhammaan mashaariicdu dhan iyagaa qaatay. Iminka ina Meecaad buu daf yidhi, ina Meecaadna halkaas uu yidhi wallahi bilaahi hubbaan guranaya, waa dahabkii Muuse Ismaaciil, ninkaa wadooyinka dhisaya ee waxba dib ugu maalgeliya deegaanka.
Marka ninkan wax badan buu Raashiya iyo Xamar joogay. Bahashan qabyaaladda jaamacadda xaguu iskuulka ka gala? Iskuulkan qabyaaladda xaguu kusoo barta marka?
Eeg dee horta qabyaalada lama bartaanba, qabiilistaana waatan garxasnimada ku dagaalamo. Iminkadaana waan sanqadhaa qof Garxajis caayay haddaan arko meelaan taaganayna weligii kelmad qaldan laguma odhanayo, eednana lama saaro. Laakiin Cabdiraxmaan cid walba waan ku taageeraa. Horta qodobka yaalla waxa weeye dee, laakiin inaad dhilato oo darajadaa kula gaadho waa qarmuun. Waa inay meel istaagto, meel yacni karaamo leh. Eeg bahasha haddaad Sheekh Saxaaq ka keentood Garxajis taagantay halkeed u dhaafin, anu meel aan u dhaafiyo waan garan waaye. Haddaan sii socdo way soconaysaa uun, way soconaysaa uun, sidaa ticire dee dhuxunkureebkay ugu uraysaa. Bahasha hadday kugu urta dhuxunkureebka ku noqoto waa qarmuun. Eeg, anigu 85 baan jaamacad ka saaray, waa 36-ka ardaa. Intii aan dibadaha ka guray ee Chad iyo Tariib iyo Greeg waa isku mid. Gadar baan tegey, carruurteenoo dayacan baan arkay, ka waraysa sidaan u galay. Waa kii maalintii tale gudoomiyaha Muuse Care Cabdiraxmaan Tuur ilmaadeerka ayn halkan iga ammaanaye lahaa Liibaanow, yani dhalinyaradii iyo guddi baan u sameeyey markaan baahidii dee iyo baramalkii buuqii arkay. Laakiin waxaanan odhan karin kani waa reer Gabdoone, kan kale baahan uga reebo uga riix. Eg baashu hadday ama ha iibinin, ninku waa laandheere. Hadduu Cira odhan lahaa anigu waa Bakar loogaana, waa laandheeranimo. Laakiin munaafaqad bay noqonaysaa inaad wixiina afka ka sheegto. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waa munaafiqnimo, waana kadaabnimo. Eeg, haddii anigu imkaan idhahdo waar anigu reer Gabdoon baan u shaqaynaya, de maxaan u qarsanaya? Eeg, maxaan u qabsa?
Marka maalintii firibiga muxuu oran waayey Cali Abukaro firibiga iga qaata?
Dee sawnan kule waa munaafiq. Eeg, sababtaan kuu leeyahay odaygu waa munaafiq waa intaa. Inuu qabiilista noqdo, Calaa Bakar noqdo, ceeb maaha, laakiin waa munaafiq oo nifaaq. Nifaaqu Ilaahay agtiisa lagama jeclaa. Waxyaalaha Cabdiraxmaan gubayana waan idiin sheegay, waa nifaaq. Waxa uu Cabdiraxmaan sheegayo ma aaminsana, waa nifaaq, waa nifaaq, ma aaminsana. Eeg, ardayadu Cabdiraxmaan necib yaanaan idiin sheegaya, cuqdadna ha uga qaadina. Manaaha Muuse Cabdalle, wallaahi waan idinku dhaaranaya, waa Cabdiraxmaan Ugaadh Cumar Cabdalle Isxaaq Cumar yaalool ku tilmaamo, Badhulba hantuu lacag ku tilmaamo iyo Muuse Bixinay ka raaciyeen, Xaaji Saalaxoo 17-kii ka ololeeyey, intaaba waa la col iyo reer Sugulle, intaaba waa la col Habaryoonista. Ciidagalahana ardaayuu necab yahay, laakiin iyagu way ka yara durugseen, waa xanaaqayeen, ka daaya hayga kala gurra reerke marka.
Liibano, de ninkan 12 sano baarlamaanka ma uu fadhiyeen haddaanu shaqooyinka haynin, waayo waxaasoo dhan waxaa caddaynaysa shaqada inta dheer uu fadhiyey iyo muddada dheer ee uu helay, jaaniska uu helay. Waxay caddaynaysaa inuu ahaa nin daniista ah oo arrimihiisa ka shaqeeya. Waxaasoo dhan way caddahay, laakiin ninkan dareenkii dadka iyo jaaniskii iyo wuxuu isku beegbeegmay.
Iyo ma geydaan kursigii. Waxaas buu ninkan jaaniska ku helay oo xisaab toosa ma marin. Markii horena waa lasoo mariyey, laakiin iminka kubaddaas wayna dhaaftay. Kubadda dambe waa inaad ku fara adeegto oo aad adigu aad go'aamiye
War horta kubadda isku qomomayn mayno. Qof maanta inoo odhanaya eeg, adoo nin Muse Carraa baa tahay. Laba marna guddoomiye saran baynu qabsannay, marna madaxweyneynu qabsannay. Taasi waa taariikh aynu wada leenay oo Garxajis oo dhan faan ku ah, madaxana sare u taaga. Eeg, Habar Jecla markii saa u yimi odaygu uu ka waashay, innagana wuxuu inaga noqday daandaanka jufaystaha ah. Yacni xabad cagafaa la iibiyey. Miyaa taariikhda laydinka sheekeeyey? Sanad baa dhammaaday, Garxajis cagaf baa loo keenay, cagaftina Bakor loogaa qaatay, gooda weyn baa la geeyey. Gudoomiyihii gooda yar baa qaylay hadda qaraaca ninkii garanaya oo Muse Cabdulla Faarax Maxamed ugu tag, waxaa tiraan waraan maxaa laba cagaf laydinku keeni waayey? Meel kale wax la geeyey iska day. Eeg, guddoomiyahaasay soo qabsay, maad xaaqi lahayn, Hargeysaan joogaa, maad xaaqi lahayn, cadaaladdu waa maxay? Sideed cagaf uga soo qaadaa taa keentaa? Saan midhka la soo iibiyey waan arkaya, laakiin isagaa bixiye. Dee imkaan la midh kale gooda yar u keen Muse Cabdalla.
Oo Kan duur war Liibaan kan duur. Markaa Faarax Maxaedku muxuu ku filayey?
Maya, uu tegey alla waa landheere. Habeen buu tago, miisku qaraacay, wuu xanaaqay, wuu qayliyey. Markii dambe la laalusho, guddiya lagu daray. Eeg, laba nin ba aan idinka sheekeeyo. Ninka la yidhaahdo Waabeeye iyo ninka la yidhaahdo Duur waa keligii noolaadayaal. Ardaayadoodana haddaad aragto Duur oo xanaaqsan, isagaa wax deydeyaya. Faarax Maxamed buu ka bilaabaya, miisku qaraacaya. Maalintii 85-ka 11-ka la qaatay, raggii xanaaqay buu ahaa ee safka ila galay. Gaariga qaaliga iyo xariirka kabuur oo uu ku taageersanaa Ciro inuu yidhi suldaamada isu sharaxaya. Faarax Maxamed iyo Bawrsan iyo Mustafa Xayaa iyo Milo Fidhiin iyo maalka iyo faraha iyo dhaqaalahaba lagu dhisay ayaa saldanadii saka Muse Cabdalla lahaa kursigaaga lagu qaadaya oo dadna intaad gaadhi saartay doqonka Xariir ayuu leeyahay suldaanbaan suldaanka Cabdalla noqonaya, Cabdalla noqonaya. Oo marka madaxweyne reeraha boobtaan baa kursigan idinku sharaxaynay oo saldanadaha reerka tushuush ku furtaan. Wallahi dib baa loo baxay. Yacni waxyaalihii laygula coloobay ka mid tahay hadal cadaantana Ilaahay waa i baray, ama Isaaqa noqota ama Garxajis dhexdiisa ha noqota ama Cali kale ha noqotee. Allahaygaan ku dhaartay, Cira maalintaa shib buu yidhi, isuu yidhi waa runtaa saan qaba ninkan Xariirka Kabuur. Laakiin waxaa markii dambe la ii sheegay isagoo lolaya inuu galay, yidhi waa maxay waxaan dee ka socdaa, saan lagu sii wada joogi maayo. Laakiin waa la qaboojiyey, waxaa la yidhi waad qaabo, Cira waa munaafiq, waad qaaboobi. Waabeeya markuu xanaaqayna badhal baantay, badhal baantay aayar baa lagu daray qandaraaska cisbitaalka Taiwan. Saa la yidhi waad qaaboobiye, qunyar soo soco, wax la yidhaha Ciriji ayuu yaqaanaa. Salaadintii caaqiladan oo dhan mashruuca baasaboorka lacagtiisa la siiyaa. Cira markaa wuxuu yaqaanaa haddaad au ku arko inaad reerkiina kicinayso, aduu ku yeedhaya, talaagadu ku gelinaya. Waabeeye iyo ninka la yidhaa Duur diin Faarax Maxamed iyo diin badhul bahantaa ma haystaan.
Iyo Cukuso.
Waabeeye ya.
Iyo Cukuso xaggeena.
Waar Cukusa way iska fariiday isagoo waxba ma hayo, safaaradda Jabuuti qarax u hayaa. Waar Cukusa fariido, dadka ma riixo.
Waa iska qayla, iska qayla ninkaas, iska qayla.
Haa, laakiin ka yara dhukuran baa danti yaqaan oo lacagta gurta oo saa u gurta, oo marka uu xogayaa Bakar looga la yidhaa, marka lacagta saa u qaato intiisuu qaataa, waxaa meesha isugu nabaya. Laakiin hal doqonnimo baa ku naco Cidagala hadduu aniga igu daba fayl waay ya Cidagala waa isbarbar socda ayaa ku yidhi ku daba fayl. Waano maalintii darcireydaan Ciidagala hadduu igu daba fayl waay, aniga halay dhegaysto, hana lay diiday reer gabdana u yahay maalin bahda qusuu soo fadhiisi ee kaasaa doqonaa weli qof saa u doqonsan maaha.
Odayaashii Abtiga oo Abubakar uu maanta dhow hadlayay.
Teme waa doqon, isaga Ciidagalaba yaqaanaa. Adduunka ma waxaad ku aragtay shakhsi intuu soo kacay yidhahda Ciidagala ay ku daba fayla qasab?
Wala yaab, Cidagala la dasba dhegeystaba.
Ma no, waa wada jimboqorey, waa laandheere.
Wallahi.
Eeg, caqli baa laga iibiyaa reerkan, waa aftahan, waa anu caqlaan ka iibinay. Walaalayaal ku darsada haddana naga dhex qaadaya tallaay waa layna boobay intaa mooyaane. Laakiin haddaan aan kayga dayana aakhira cadaabku mudane. Marka aqoon laan baa u geysay. Laakiin
Kaalay ma Muuse Cabdallah dhalay horta isaga?
Cukuse afkiisa marnaba noqon mayso Ciidagale xiniyaan iska jaray hadduu Ciidagale igu daba feyli waayo, isagoo ka karti badan ma ku dhaco. Wuu garanaya reerku yaqaanaa wax yiin buu yaqaanaa.
Ha wallahi, waana nin weyn de, waana nin weyn Libaano.
Waa uu ka waayay la waa landheere now warda Cukuse waa fariid.
Maalintii Berigii Siilaayo banka ku yidhi hawshiisa galal ma garanaysaa? Adigu waa geesi moogti.
Wiil warcadda guriga hore.
Waa qoon weeye. Ma doqon maaha, doqon weligay wasiir doqono xataa.
Haye, kayoonis bustaa la saaray niyo.
Doqonsan. Weli
War wax.
Taariikhda maan arag oona Cabdiraxmaan ahayn inuu cadow yana taasaan ku ogaatay ninaan reerkii ogolayn oo jiiqjiiqda haya oo yacni ciyaal madaxtooyada maalin saddex kamarada ilaalinayu kasoo tuura oo yacni yey aniga xiniya ka sare markii la dhegeysan waayna cadhadii buu kula dul dhacay. Inanta yar eri, inanka yar eri eri. Iminka mid Abakar loogu iyo mid Ciidagale hadduu tago, ka Abakar loogu shaqa soo siinaya. Haddaba lo fiirsada afla caalamiinka.
Wallaahi
Ina Ciro nin ka cadowsan oo Ciidagale uga cadowsan waa kay dhegaysanayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu jirin inuu kuna bahdilo oo ay bartaa fadhiyaan baanu ugu talagalay, uuna og yahay rag iyo dumar qof inaanay doonaynin ee waxay ahayd awjaamaca
Sanadka cusub bay wada sugayaanba sanadku markuu dhammaado.
Waxay ahayd awjaamaca waa edlaan. Anu yarka Yoonis waa miskiin, laakiin Khadar wuxuu ugu talagalay inuu reerkaa ku bahdilo.
Uu iskaga dhigo.
Maya, isaga dhigba maaha, inuu yacni yay iskaga awdo.
No, bidhi meelsi meetri suu kacsanaa bidhi.
Dee, waa bidhaa saxsan.
Bidhi baa
oo odayga kale Abubakar Muuse saxsanaa. Eg, yacni darajada Khadar waxay idin tusaysaa de waa ninka soo fadhiisiyey. Aniga waxay dowladan u dhisan saddex Abubakar isugu kay tegey, haddana inta miis la fadhiistay xariir dhakaburo keligiiya oonan reer Gabdoor soo kaxaysan oonan abaabulin oo talaya Ciidagala iyo reer Gabdoonay oo dhan ba ninka wasiire ee inta odayaal baa duqsiya soo fadhiisiyey yidhi iga difaaca Ciidagale. Marka buu Ciidagale marka ugu bahdilay taasaa ka mid a.
Weliba 20
Caaqil mar baa odayga xumowga malaaniyo, xumowga mar baa saaniyo malaaniyo. Waa maqana joogaan.
May, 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 odaygu waa doqon. May, may, waa doqon. Aniga taa iga qora.
Liibaan.
Xuritid ma la martay mise Eeg.
Liibaan, ninkan adaa noo keenay. Ninkan adaa noo keenay, Liibaanow.
Waar horta dee taariikh baynu hello, taariikhdaynu hellay waxa weeye kursigii waynu hellay 35 sanona kursi maynaan arag, cidina inoo faari mayso. Haddii laydinku yidhaahdo dowladdiinu waa daandaan iyo odaygu waa doqonna, waa caadi. Siraayi markuu 2 bilood joogay daadii baa ku timi, deetana isku dhex daatay. Habar Jeclaba nasiib ayay ka noqotay. Eeg, Habar Jeclaba nasiib nimanka wasiirada wixii baa ka ayaa dhiigga ka hagaajiyey. Annagana waxaa tirahda Annagana
Inaguna ma nasiibna. Inaguna caaqil waay.
Dee innagana kale oo ka sugtaa talabaad mid ogaada ay fahmaya mise inta ka ay wax ka ridan inaga baqa.
Nin odayga waxbay ku tuurtuuray, waa kan codkiisa coslaanaye. Caaqil, codkaa wuu gogo'aya, wuu gogo'aya.
Taariikhda ayuun baan idinka maydhayey. Anigu taariikhdun baan idinka maydhayey. Idinku tale qofka yidhaa wallaahi wabillahi watallahi Garxajis buu baabiinaya, laakiin taariikhda waynu iska baydhna iyo wadaniba. War waxaynu wax ku darsanaynaa Habar Waliya Habar Jeclo baadaynu ka qaadaynaa, markaynina waynu kornay, waana ku ay maqlaaya. Iminka weliba waxaa odhanaysaa maydaan kursi doonaynin, nasaara gaadhiga laangruusalka shidaalka noogu shuba. Shaqadu markay timaadana waxaa laidin soo fadhiisinaya un kolba 20 mastara ayuunbaa mikrofoonka qabsanaya. Dowladda looma dhama, waxaa la odhanaya waa sidii Muuse iyo idiin gelinay naga siiya. Wax fahma anaa wax idiin wada soo socdee. Maalin walba waxaa soo fadhiisanaya 20 gobolka Ood weyne Shaqada iyadiina lama siinin.
Warku waa intaa, warku waa intaa, warka waa dhamaystay.
Markaasaa aniguna markaasaa soo fadhiisanaya sidee loo Weyne loo siinin aan loo
Waryaa beenaale. Beenaale sharab munaafiq baa ta beenaale ka aamus madaa kula isku dirnay.
Inaga qabo yar yar Bakor inaga qabo.
Waa mid Abakar loogaay.
Inaga qaba dhuxulayaasha keni, inaga qaba dhuxulayaasha adeera ka keenay gudubi.
Waryaa Liibaan, Liibaanow, waryaa Liibaan.
Dhuxulayaal bay
Waryaa Liibaan, waryaa Liibaan.
Nimanka afxumaday kaga dareen bacaaqil, nimanka afxumaday bay kaga dareen dhibaatada dhacday.
Waaryaa Liibaanow, Liibaan. Odayga codkaa ka khadkaa ka culusay.
Ya.
Isagii baa isku qoslay.
Isagii baa qosliya.
Ya.
Isagii baa isku qoslay.
Isagii baa qosliya. Ninkuu dhaa Bakar loogaa gooduu joogaaye.
Kaale good ma meel weyn baa maxay tahay gooda baasha?
War horta Abakar looga waa eeg, war yaadhaheen. Waar yaadhaheen, horta Abakar looga hayga caayina. Abakar looga waa reer iska masaakiina. Ninkii koowaad ee qadeeya Ciru ahaa. Waana kuwa ay maqla. Hebel haygu idhahdaa. Eeg, anaaba yacni hantidan gacanta ka saaraya Ninka.
Oo wax qadeeya ma lahayn miyaa beladu? Wax qadeeya ma lahayn miyaa
Ninkii u horreeyey ee qadeeyaa wuxuu ahaa Ciro. Cirana Ilaahay arsaaqada Faysal buu soo mariyey.
Ma Ilaahay baa kugu dhaarshay. Warniyo naga dabaasha ma Ilaah.
Wallahi billahi tala agent, wallahi billahi de horta dhegeyso.
Oo ganacsada male, aqoon-yahan male, taajir male miyaa?
Dee waa hebel idhe.
Ni wallahi musa.
Idhe de waa idinka jooga Garxajis baa tiino, waa reerkii niye. Dee horta waa reerkii niye. Waxaad igu tiraahdaa ninkaas Abakar loogaa taa jira.
Dee kaasaa ka mid ah soo qoray.
Cali Abubakar reerka la yidhahda.
Kaa hadda soo qoraya u qoran tahay Suldaan Cajiib innaga qabo.
Laakiin eeg Hodheelka eeg, Mustafa Xayaad waa nin taajira, waa ka shaqaystaa ee keerar kale. Maamuus waxa le Faarax Maxamed, lixlaha lagu sheegaya waa Faarax Maxamed, taariikhda lagu sheegaya waa Faarax Maxamed, suldaanku waa Faarax Maxamed, odaygan sheerka kule ee dhintay ee suldaanka ee Telesoomta kule waa Faarax Maxamed, fooqyadan aad arkaysaan waa Faarax Maxamed.
Colaad waay, colaad,
Deegaanka.
Inta caaqil intaa degan lagu qorto kale Jaamac gaabisha uga caasanaa.
Jaamacana anaa caan ka soo saaray.
Wallahi adaa dhabaray, wallahi anagu ma dhaa quufa jaamacan.
Marka
Liibaano, colaad waayo, colaad waayo, colaad, colaad kii diyaaradda.
De waa gumbuur.
Waa gubuurkaasi, waa kuwan daala dee daalo.
Waa ina gabaxadide hormeed waalantay. Marka ma jiro eeg isagoo sakad Xasan Rakuub agency ka furtay oo taraafala tigidhadan jaraya yidhi oo Finland barafka kusoo daalay oo imtixaankii sharciga weyn kusoo dhacay oo sita travel document ayuu saaxiibkii ku yidhi, miyuu kaa kacay? Haa, soo gal xisbigayga, xogaya ka noqo. Abakar loogana iska sharxo Berbera. Habeenkaas arsaaqad ugu horreeyey, ninkoodii ugu horreeyey Cali Abakor ee arsaaqad helaa. Faysalkaa tiraadaan uu waalay baa Ilaahay arsaaqad uga dhigay. Baradoo fiirso.
Bakar loogu dhigay Faisal buu farash uga dhigay miya?
Reerka dhan Ilaahayna Cali Waraabu arsaaqadaba uu soo mariyaan.
Laakiin ni odaygii macalin iskama wanaajin, odaygu waa ka qaylinaya xataa waa sarbeeb hadalka saa ma taqaanaa, u sarbeeb hadlaa maalin walba.
Horta nimaan Ilaahayba wanaajinin muxuu wanaajin?
Oo ku yidhi baa yidhi maalmihii maxaa
Burtay baan wanaajin marka hore. Waan arsaaqad baan u dhiibinay, maxay dad wuxuu dhiibaa? Adna aadamaad leedahay wuxuu dhiib. Heeg, Ilaahay abuurtay baan taajir siinin oo nin magac la siinin oon Cali kala siinin, odayga inaynu riixnay mooyaane. Kiina waa kaa ka noqday. Marka Cali Abakar iska daaye.
Hay caaqil, guulada suldaanba may hadli jirin, laakiin iyagu afxumay ku dareen Cali Abubakar kimka dhibaatada dhacday.
Dee gule sultaan 200 oo sanay soo talinayeen. Eeg, Cali Abakar saldanadooduna waa Faarax Maxamede. Dhega nin dadka maxaad iskaga xoqaysaan? Ilaahay miydaan garanaynin? Ii daaya reerka, caaqil baan u ahay. Marka inay imika madaxa yar taagtaag oo caaqilku waa u ogoliyey, waana wada salaamaya. Cali Abakar halkan soo fadhiista.
Ni Faarax Maxamed.
Dacayadda
Berigii ni Faarax. Berigiina duur inoo keentaa
War Cali Abakar dacayadda ma idinka daaya, ma idinka kala joojiya?
Berigiina duur inoo keentaa bee, duur duur.
Duur waa amaan, waa min sharaftaan, laakiin doqon maaha. Eeg intaan ku jecel.
Wallahi waa rag, wallahi waa rag ya rabbi yaqaan ninkaas.
Allah alla, doqon maaha.
Inaad meesha mid baa taallaa, ninkii xusbi watay uunba meesha soo baxayay in ay wax la keeni karaya may jirin. Ninkan isagaa
Way iska kaftamayaan une maaha inay
Haa, macnihii maaha inaad ninka keentaan iyo waxaas keentaan, sheekadu may ahayn.
Ninkii wakaa ninkii qosli naga dhac, oday buu ku leeyahay naga dhac. Ninkii Abubakar looga
Isagana waa lasoo baritaamay moogti. Markaas arrimo kale, barnaamijyo badan oo ku shaqeynaya way jirtaa.
Waxaan tegey Gudubi waar in yar isug, Cumar isug oo iska socday. Adeerkii sideetan dhuxul saar saariya saar waxay gabadhan kan walaalkii.
Saaray
Liibano, codka iska hagaaji. Kuwan maxay waxa u sheegi mayaan, maxay tahay?
Ku tuurtuuraya, waxbay ku tuurtuuraya, culays bay gelinaya codkiisa.
Ha, internet iska hagaaji.
Waa xagga internetka, ciladu internetka wey.
Ha, cala boqol baa dhunta ku dhegaya.
War caaqilku adihii saxda ahaa buu dee soo celiye yaa.
Kaga soo Caawa caaqilku si macaan buu wuxuu wadaa xataa kalaas keeni macaan baa socotaa.
Haa. Lakjarkanu dee waa lakjarada laga jeediyo jaamacadaha waaweyn ee Oxford.
Laakiin Laakiin Cabdisamedow aad war Cabdisamed War Cabdisamedow, wallahi aad baan uga helay.
Yaa.
Wuxuu nin Muuse Abakaro hanti haysta bal soo helay buuri cirro hortii.
Dee waa runtii. Annagaas reer gudubiyo heede dee ma jiro.
Wallahi caaqilku waa raggeedu, wallahi caawa waxbuu gooshay.
Wallahi laakiin sidaa umaa fahamsanayba, sidaa umaa fahamsanay, caawa baa isweydiiyey su-aasha.
Lakjarada waxaa laga jeediyaa Oxford iyo jaamacaddii kale maxay ahayd Maraykanka ee Jamaal Cali Xuseen.
Wallahi sidaa umaa fahamsanay baaba, caawa baa su-aasha isweydiiyey.
Adiga iga hoos hadlaya dee.
Ninkan waraay wax ku ninkan.
Balmuur gala dee, balmuur gala dee.
Way isfahmaan, way isfahmaan.
Balmuur gala, iyaga hoos hadlaya. Meel lay maqlayn. Meel lagjaradan waa lagjaro qaaliya oo caaqilku caawa jeedinaya. Marka dee waa lagjaradii jaamacadaha waaweyn lagu dhegi jiray.
Marka adigu waxaad tihi guduubi baan ahay. Marka waxaad leedahay taajir ma lahaynba ama qof ganacsadaa ma lahayn?
Ma lahay. Wallahi anigu gudubaan ariga ku raaci jiray badee.
Waa garta.
Waana reer gudubiyo guyoobaa dee.
Waa garta.
Kowdhe.
Haya.
Dee faraha iyo lacagta iyo hantiguba dee waa Faarax Maxameduun.
Waa yaa wallahi haddaad wada hashaanba.
Waar gudubi, waar gudubi waa guyoobe iyo Cali Abakar waar.
Sarabeen ma sheegan Faarax Maxamed baan ahay
Way wada degayin miyaa?
Dee haa.
Haa, isku magaalaa tihiin.
Isku magaalawnay gudubi, miyaad walantay?
War yaa badeecadda cabaya, codkan badeecadda furan muxuu ah?
Yaa.
Wuu daraf garanaya malaha mise wuu lugeynaya?
Mee gaadhaan wadaa, gaadhaan wadaa, waan socdaa. Waxaan ka soo socdaa Berbera, Hargeysaan ku socdaa.
Ka yaacayaane wuxuu waa langaabe.
Dee hay, anagu adhigan wada raaci jirnay Liibaan oo adigu dee waxaa tahay nin dee reer nin dee reer Xagga iyo galbeed degane.
Reer galbeed. Waa reer galbeed wey, cadagala galbeed libaane.
Gala galbeed waa tee anagu adhiga iyo maqasha iyo waxaasaa dee ma garanaysaa marka anay igu soo degdegi maayaan dee.
Guyoobahi waxaan ugu tegey. Waa gobe reedab Khaatumo waxaan ugu tegey Guyoobe Xaaji Saalax baan ugu tegey.
Gudubi markaa tagtay miyaad guyooba ku aragtay?
Guyoobe War waar waan yaabee dan yara dhegeyso.
Iyo Khaatumo iyo
Guyoobuhu waa international reydab Khaatumo, Gudubi, Guyoobe Xaaji Saalax, Guyoobe Qoton Dabo, Guyoobe Cidagalahan kale dhex degan, Guyoobe beri degan.
Xaaxi.
Meesha tagto.
Qaloocato.
Xaaxi.
Galeeley.
Qaloocato, qaloocato waxay ii keeneenba fujaan dhanoo muqumada.
Niman dhaadheer miyaad anagoo aad moodo
Soto awogii lahaa guyooba cadagalaas.
Ilaahay yaa buu ii keenay.
Asxaabtiisii.
Ilaahay yaa buu ii keenay. Saan idhi waryaahe, soo Garxajiskan la sheegaaba waa Guyoobe. Meel walba waan ugu tegey, meel walba ardaabaa degan. Saddexdaa gobol ee aan maray meel walba way degan yihiin. Badh waxay ugaadh Cumarkii bay dhex joogaan, reydab Khaatumay fadhiyaan, laan mulaxaan ugu galay, Gudubi baan ugu galay. Yaa halkan degaa? Waxaa wada degaa reer hebel iyo Guyoobe, reer hebel iyo Guyoobe, Xaaxi reer hebel iyo Guyoobe, Qaloocata reer hebel iyo Guyoobe, reer Saalax oo ugaadh Cumara iyo Guyoobe. Ilaahay yaa iminkaan soo bartay safarkii dhawey tuulahan, ilaahay yaabii keena alayla Qoton Dambu.
Safarka Bal degmada Gaashaama soo eeg.
Safarkii laakiin magaalada quraatee keligoodaan ku arkay waxay ahayd Qoton Dabo.
Haa, qota waa u sooc.
Halkaasaan ku arkay iyo Belli Guyoobana toban socod buu ahaa.
Beliguyoobana sooc buu ahaa dee waa ka macal dhaamka weyna Muusa ka dhisay dhaamka weyna biyaha.
Marka kuwaas waa laandheerayaalo, waana gobo si khatar ii soo dhaweeyey.
Laakiin de caaqil lamaad soo gaadhay, de labadii Muuse Sacad Yoonis maad soo gaadhay adigoo caaqil, maxaad noo soo gaadhi weyda horta?
May, eeg, waxaan dee riboodka saddex qaybood baan u qaybiyey. Nin aqoon ku shaqeeyana guriga xagga sare xafiis baa iga furnaa aan deganaa. Waxay ahayd Daad Madheedh, Saaxil iyo Maroodi Jeex, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Saasaan u qaybiyey. Anoo Sool iyo Sanaag tegay waa kii qabti igu dhacday. Dukhaankii iyo cayayaankii Calaa Bokor harre iga yaaceen. Toddobaa iigu yimi Shiraaqle, Cira iyo xukumay. Jaamac waan islaynay. Cabdina wuxuu igu sharqoolay inaan horta gobonimo mata idinkaan idi weydiinaya. War inaan waa Cabdi Gaabuushe, mar haddaa walaalkay Jaamac islayseen, ergadii baan doonaya inaan galay, Shiraaqle igu kaalay misada lixda. Weli reer ka gunsan mi aragta? Hadda waa walaalkii ruma.
Weliba masaajid ba kasoo baxda laygu markay ku qabanayeen.
War horta maqrib baan tukadan ku tukaday Shiraaqle. Hadda waa walaalkii ruma. Ma labana walaala weliga wax sameeya maad aragta oo ku yidhaa walaalkii baan idin heshiisiinaya imisada lixda waaye.
Oo markaa Ciraa kula soo hadlay mise Cabdi Gaawish?
May, waa Cabdi dee. Sheekada waa caan.
Kan Madaxtooyada jooga, kan madaxtooyada jooga.
Waa darawalka, waa ka cawaran.
Aa.
Ergaan
Waa Cabdi, waa Jaac Gaabuush, walaalkii dee Cabdi Gaabuush.
War horta Allaan idinku dhaarshay, reerka kale ee Garxajis ee waxaa samayn lahaa ee mid intuu madaxweyneyey, midna ay islayseen, midna uu odhanaya waan idin heshiisinaya, Shiraaqlay ku kaala lixda fiidnimo.
Waa Cabdi. Waa burcad, waar dee burcad baa dalkii qabsatay, burcad wey burcad.
Yani dhaqan Garxajis ma laha reerku.
Waa la noolaan doonaa caaqil, waa la noolaan doonaa, 5ta sano waa dhamaanaysaa.
Qaarna qaarna Waxay ku leeyihiin Liibaan muxuu la cariisay hadda inaad horta xadhigu dacan maaha, ragguna way islaayaan. Jaamac iyo anigu haddaan intaan Shiraaqla isku budhayno kala dhaqaaqno ama uu xidho yar ma reexanayaan odhan lahaa. Laakiin waxaan la yaabanay, mid waa madaxweyne, mid waanu islayno, life baan ka garnaqdoon, waarna kala qabta. Midna wuxuu yidhi lixda fiidnimo Jaamac baan idin heshiisiinaya, wuxuu sameeyey waa gudnimo, kaalay hareeraa layga yaacay. Bal horta inaan alla idinku dharshay mid idinka
Oo Cirada mida Gaabuush baa asna muxuu ahaa?
May, waa ilmaadeere.
Waa ilmaada rume.
Waa ilmaadeer ma laba walaalaa kala dhalay.
Waar Liibaan.
Laakiin Jaamac iyo Cabdi
Odaygeena guuyoobe.
War dee Liibaan
Odaygeena guuyoobe Caynaba jooga inta badan kulaa war gobol hagaagsan Saraa wuxuu ku tuuray Salali.
ku dhaca kuma dhicin inaan wax ku dhaca Kuma dhicin. Hay, laakiin inaad Liibaan wax ku dhacan kuma dhicin. Liibaan waxa ku dhacay waxaan caadi ahayn. Macnihii bini aadanka way yartay qof ay soo marayso waxaas oo kale. Qofku inta uu hiilinayay
Waxaas waa waar caaqilkaniyo malaakeeda baa ku dhacay.
Maya, Isagu wuxuu islaa Liibaan ha waasho oo la raayo isagii Garxajisno oo dee banaanka Ha u boodo oo isku buuqa ha idinka tago.
Oo dhinac walba fur buu islahaa moogta. Laakiin Liibaan
Laakiin Garxajis iyo isagana iska horkeen, laakiin de waaban dalacayba.
laakiin
Eeg, mar hadduu yidhi caaqilnimada waan
Cirkaad usii dilacday, cirkaad usii dilacday Wallaahi.
deme waaban tegey. Eeg, maya, wuxuu yidhi eeg aan kuu sheego.
Wallaahi waa tagtay Liibaanow.
In yara dhegeyso. Wuxuu yidhi Habarawal waa kan aad ciidanka ku wanjasho, halkanuu fadhiya. Godobtii buurta waxaa kuu qaaday oo Fariin iyo Liibaane, labadoodaas masallaha ku joogaan. Cabdilaahina madaxtooyada ku hayso. Markaan idin kuwa qurun, Cabdilaahina madaxtooyada ku hayso. Halkan iskarogooyin u yiibi, laynkaaga iska raaca. Godobtii waxaa laga dhigay oo Fariin iyo Liibaan labada iyadana laba guraa guri baa noo dhexeeya. Halka aniga lay dejiyey iyo halkuu Furiin dejiyey. Isagina waxaa la yidhi bambooyin buu isku ilaalinaya, cidi u tegi mayso. Liibaanna lix askari siiya, ila isagu waa siyaasi, jabhad ma ahe. Deetana wixii intaama laga dhigay waa laga cararay. Xuf, gaari fayflaa baana laga fuulay. Ninkii Cabdilaahi Colijoog bahal geerasho ballaaran inta anaa ka kala kiciye. Iminka markii dambe waxaa loo iibiyey afar iska rogo oo in afkaa baa loo dhiibay, waxa la yidhi wadooyinka ku dar. Laakiin ninka Ah, oo Afar Chinese ah.
Chinese ah. Afar Chinese ah.
Laakiin ninka ku shimbira waaqleeye geerishka kala tuuray waa ka halkaa yaalla, jiingadii buu dhisay. Cabdilaahi markaa ii faanayay kaxeeyey gaarigaygana Cabdilaahi baa ii wadaa 60 cishee safarka. Cabdilaahi baa yidhi waar dee waxaan maqlay adiga wuxuu ku siinayaa taliya ku-xigeenka nabad sugidda, anigana geerashkan yar meel allaala meel nabad sugiddan ka keenana garan maayo. De xilli maanaan ka wada hadal Cabdiraxmaan, waan qoslay. Waxaan markaa nabad sugidda qabto aanan Gabiilayna tegi karin, Berberana tegi karin, maxaa nabad sugidaynaya? Hargeysa barasaaf Hargeysa baana Hargeysana daan ma tegi karo, reeri waa kuwani soo shiidaye. Marka Habar Wallo waxay leedahay Liibaan hana loo dilo, hana loo toogto, Liibaan, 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 waa kuwa ay wada maqlaye iyo reerkii dhammaan Hana loo saaro weerar islaamaa, weerar cas xidhan, wixii dhaqaaqaba waa Liibaan.
loo saaro.
Anna masali baan fadhiya, godob baa laygu xidhay. Liibaanka Alle kugu rido. Waan yaabanay. Garxajiskana waxay leeyihiin.
Garxajisna waxay leeyihiin dowladdii aan soo dhisanay mee? Dhalinyaradu waxay leedahay maxaad mee waxaad nagu lugoysay. Halkana Cali Abakor baa isuruursanaya. Waxaan galay saddex abudh, buurtii baa igu soo dareertay. Balo dhul yaroo halkaan ku lahaa baan iibiyey, istabta waxaan siiyey 30,000. Jabhaddii baan iskaga faraqay, dhalinyaradiina xoogay baan ku faraqay. Waxaan iska sugay dowladdu way dhalanaysaa. Islaami baa igu soo dareeray, hooyanan baa tahriibay, islaam baa tahriibtay, gurigaa la fadhiyaa, gaariga hortiisa lixda waa laysugaa. Habaroosh halkaa ka daawada ahaa madaxtooyadii baan tagaa, waa Cali Abakor mashaariic isku laynay, gaari languruusala lacagtaysi allaylehe mid badhul bahantaayoo laba ilmo cashuura oo badhul bahantaabaa kotokoto kun qaatay lacagtii ololaha ka soo hadhay. Big buu yidhi. Waxaa soo cararay Cabdilaahi oo 100 buu dhufta. Waxa soo orday waan taaganay annaa hadda goonnimadooda nimankaa. Waxa kale anigana laysi anna ergadan ku jiraa. Waxa dhuftay ninka la yidhaahdo Xasan Ogaal, gaadhi languruusala oo V8 oo 120 ayuu ka soo iibsaday. Dhag, waa lala kala yaacay. Badhul bahanto oo ciro ilmaabti ruma yihiin oo ina cashuur ay dhasho, ina cashuur dhalay, isagana ina cashuur baa dhashay. Ay inankaas laba inan oo ilma cashuura laga siiyey. Saana de islaamaha iyo odayga reer cashuurna soo rar in tifiyadu ku duubine. Reerkaana uu darayey markaa dhalay oo odayga abtigiyo halkan fadhiya, asalaamu calaykum ma idhaha. Anaa beri Turkiga ku hayay. Deetana xoolii baa lala kala yaacay. Xoolaha lala kala yaacaya Garxajis oo dhan baan ka soo guray. Ardaa walba, inan walba, oday walba, islaan walba, dhalinyaro, kuwa shaqeeya Jarmal. maxay
Adiguna Liibaan ma hadlaysid ba, adigu markaa ma hadlaysid, ishin baa ku shaqaynaysaa, ishin baa ku shaqaynaysaa.
Damee ergaabanaya.
Cuqaashi wax ka siiba.
Aamiyo dee mee ergaabanaya mee cuqaasha basaborada la siiyey ergaa mee lacagtii Garxajisa eg. Cura wuxuu helay lacagtii Jabuuti oo wuxuu helay tii Gadar oo wuxuu helay tii kale. Qaadhaankii Garxajis laga guray baa macna samayn waayey. Intii baa markaa la qaybsanaya oo ilaa 3 milyan meelahaasa. Dee waa kan faraxsanee, kursigii baa lagu jiraa oo la helay. Waa la dabaaldegaya. Marka xoolihii khasnada ku hadhay baa laleeyahay noo qaybi. Ila iyagu xilal dooni mayna, waa cayladii oo xilma suurtagelayo. May fahanteen qodobka? Annagu xilal manay, noo qaybi. Anna marka waxaan leeyahay war hebel baad ka war dee adigu maxaad qaatay? War wixii baan kala hayaa. Markaa nin lacag doonayaba maahe, dee odayga xogayihiisii xagga ardaaga iyo waxaan iyo kala qabashada iyo waxaanaan dee ku dhex jiraa. Taana wuu igu yaqaanaa, waa intii dirsan jiray. Ma Xasan Ogaal baa halkan ka qaylinaya 120. Anigu maxay tahay maalaa waxba qaatay Liibaan, wallahi bilaa intaan ogaan nabadii buurta soo deji saana waad helaysaa isu kii kale aan la hadlayaa kii kale intaan idin kala qabtay qiyaamaha Allah isku kiin diro. Allah maxaan kala qabtay. Deetana lacagta qof Garxajisa oo la leeyay lacagtaa dib ha looga celiyo ama waxa laga siiyo ama yacni la xasuusanayo oo la leeyahay ninkaasi tacab buu inala galaya, qasnada lacagta ku jirta aan siiyo, oo reerka iyo inta yaacaysa iyo odayga welihii bilay ka tag, ama xildhibaan ha noqoto ama mujaahid ha noqoto ama odaygii afhayeenka haya buurta gacalimaha ha noqoto ee tima cadde ama farda wada ha noqoto ama oo fareenka uu xanaaqsanaa marka isagoo karoosku dudmo nagaga tegey oo uu naga maqnaa, ama cid kale ha noqoto ama raamaalibi halkaa carare ha noqoto. Yacni qof la leeyay lacagta khasnada ku soo hadhay, yacni inaba xaq buu leeyahay. Bal $1,000, $1,000 sooma yara? Soo gaadhi laangurusla 120 ka iibsan maayaan. Bal $1,000 ha looga saaro. Wallahi ka tiya bille, wallahi ka tag. Odayguna aniga wuxuu ii haystaaba yacni magaca dollarka sameeya. Balay waxaas waxay isku laynayaan Liibaano buu ku leeyahy. Saanimka aniga mataajir baad ii haysataa, ma de niyadaan kale afka kama lihiye. Bal waxaas waxay isku laynayaan eeg. 100 buu qaato, haddana wuu iga daba qaylinaya. Kaasi 50 buu qaato, wuu iga daba qaylinaya. Badhul bahantana waxay qaateen 100. Weliba badhul bahantaan sheegaya waayo waa Ilmaabti, waa ilma cashuur, waa ilmaabtiyadii ninkanaa garanaya, reer qoyska kala yaqaana.
Ilma cashuur.
100,000 bay qaateen oo weliba aanu 7,000 uga iibinay alaaba yaryaroo halkan laanta hawadiya intanaan uga karaynay xafadan Maxamuud Haybe oo odaygii islaan reer miyiga. Intaasi 7,000 iyo 7,000 oo alaab yaro saxdiin ka soo qaadnay, guryeeri loogu goglay. Intaa mooyaane iyo laba inanoo midna 40 qaatay, midna 40 qaatay mooyaane, intii kale markaan idin leeyahay qabyaaladda wuxuu yaqaanaa qarmuune Cali Abakornimada. Intii kale waxaa gurtay Cali Abakor saaqosal halkaa la mara. Anna waan eegayaa dena reer gabdoonoo dhex fadhiya baana. Waar Liibaana, orod intaa intii kula socotay u dhiibso, af Soomaali maaha. Liibaana yaa kaloo xaq lahaa inuu xuga saarnaa, so af Soomaali maaha.
Jabadii baa ku eriyanaysay inta iskaga reeb, soof Soomaali maaha. Bal cid noo xasuusa, soof Soomaali maaha. Marka Cali Abubakar oo ilmaadeerayaalow, miyaa ila yaabaysaan markaa inaan intaa sheego? Miyaa ila yaaban?
Laakiin Liibano, haya, laakiin Liibano, casharkii oo dhammaystiran baa lagu soo dhiibay. Hore lagula soo hadlayba intaan kursiga la imaamaninba ayaaba lagu soo digo, lagu yiri waryaahe, noocaas baan wax u kala qaybsanay, adigu goobjoogaad iska ahayd, markhaati beenaalaad iska ahayd, ishaada iyo waxaad tiri may shaqaynin, marka waxba meesha kuma yeelaane, saaxiib ciribta ku dhufoo dee waaba kusii yidhahdeen taasi.
Dee maanaa meesha waxbaba, dee meesha waxbaba kama doo, dee haya, meesha waxbaba kama doonin anigu, taa odayga og horta Ciro.
Maya, Anigu waan ogeyn waxba ka doonayn.
In yar isug. In yar isug. In yar isug.
Signal baa lagu sii tuuray, signal baa kusii tuureen.
In yar isug. In yar isug. Horta eeg, ninka been lagama sameeyo. Yacni Cira iyo anigu lacag kama wada hadallo, taa wuu ogyahay. Ana safarkii iigu dambeeyey ee aanu gurigiisa Biibsiga ku tegey, wuxuu yidhi: "Liibaanow, haddii malaayiin laguu dhiibo, gelinka dambe waa lagaa guraya, waa lagaa qaadaya, adiga lacagiba qiima kuguma fadhido." Una yaqaanaa saan baasha u daadiyo u saydhiyo. Xataa ololaha aan u saydhin jiray. Deetana soniga kale wuxuuba ii haystaaba inaan Mishiinka doolarka sameeyaba inaan aho, wallaahi.
Doolarkii.
Eg, ereygii iigu dambeeyey
Haya, adiga, haya, adiga inaad caadifadaadii iyo firfircoonidaadii iyo garxajisnimadii iyo wixii isku beegbeegmay iyo la dagaalankii Muuse, wixii unba ninkan isugu toosay moogtay. Marka adina waxaas tiri ninkan sidiisa u dhiban, dhibta ha kusii geejinine, bal wax la dhaqaaji baas lahayd.
Maya, eg.
Wixii aynu ka filaynay.
Qodobka aan sheeqasada iyo dhameeyaha dhex gelina iyo yaryarsi walaal. Eeg, waxaan idhi eeyaha tabuurtii baa bartan taagan, dee horadoo laba mushaharliya meelaha naga geli, dee halkan dhalinyaradii baa taagan intii ku dhaawacantay intane. Dee waa markan uu leeyahay markaa 250 shaqaalaha buu weydiiyey, uu soo faraya dadka, uu leeyahay qasab buu ku leeyahay, anuu mashaqaan hayaa. Oon ku dhahda hadaa maxaa hablaha lagu furay, dhalinyarada lagu furay, gobolba 50,000 sii baan idhi. Markaa uu ii sheekeeyey, markaa wuxuu yidhi kuwan buurta haddaan yar kuugu dhiibi lahaa, ka u horeeyaaba kaa wada qaadaya intaan kuu dhiibo. Adigana haddii qasnada wixii ku jira baan caawa kuu dhiibo, gelinka dambe kuugu iman maayo. Saan waayo suurida waad qaybinaysaa. Eeg, marka aniga iyo xaajigu lacag kama wada hadallo. Aniga iyo xaajigu horena ugamana wada hadal, kamana wada hadallo. Wuuna yaqaanaayo, waxaabaan ku leeyahay isagaaba labaday tuhmaya. Muliba wax soo saaro. Haddaan idinku dhaarto Cira inuu ii tuhmaya, maxay idinu sheekayn? Liibaan muu dadkan bar wax kaa siiya ayuu dee ayaan caqliyadiisa isiri malaa waxaa u taagan yihi Liibaan dadkan muu wax kaa siiyo, almacna maad adigu dabartid. Hadal baanu ii dulmara, wuxuu yidhi minshaarta jabhadda Ceerigaaba iga damiinta. Saan daana jabhaddan buurta oman kaa damiinan lahay. Dee waxaan hayaba watan ololaha ku daray. Marka taagga waaba ii tuhunsan yahay de inaan mishiinka dollarka sameeyaba anigu aan ahay. Laakiin dee marka tan dee reerku boobayo, yacni Liibaan baa wax ka sugaya, dee xisaabtiisa kuma jirto, kamanaan sugaynin runtii bilxaqiiqa, laakiin
Libano kuma odhan waxaad ka sugaysa, kuma odhan moogta anigu.
Laakiin qisa hadda idinka sheekeynaya qaabka reerku u yaqaana waxa yare albaabka inoo xidha.
maya, waxaasoo dhan waa Sax weeyaan.
Albaabka mashruuc yaroo la yidhaa albaabka inoo xidha bay leeyihin.
Laakiin inaad waxaan iyagaa soo daayay moogtahay, eg ninka madaxa fadhiya. Haddii aan waxaan soo fasixin.
Xiisadu ha dhammaatay Ka fadhiiso, xiisadu ha dhammaatay, xiisad baa socotay inaad ere.
Ha, may, laakiin hay
Waryaa Liibaan, Liibaanow, waryaa Liibaan, kan yare Sacad Yoonise madaxtooyada fadhiye, inama yar qaadka u qaadee caanka doonay inuu noqdo, horta muxuu ku filayay Habar Yoonista bari inay ilaa la sheegaa?
No, inay laablaa Garxajis inan Kuwait ka timi, wuxuu ku yidhi aan kukudo haddaad doonto iyo ururka iyo sawira iyo libaaxa duulaygu duuba. Khadar baanu nashqada ka xaday oo nashqada odhanaysa soo saara ciidagala qofkaan sawirkayga soo dhigin kii dhaliila inanta inan yar baa
Baa tidhi Kuwait ka timi.
Inantii oo xanaaqsan oo yacni Kuweytiyaana oo hablihii dadaalka galaya oo quruxda aad yaabayso. Inantu waa inan waxa weeye Cabdalla Isxaaq oo dhararka intaa leeg oo laandheera quruxda aad yaabayso oo Kuweytiyaada weeye. Waxaa la yidhaahdaa Filsan, inantii Filsan. Yar inaad raaye caawa ilaa waa carabiye war ka daa ka daaya.
Iyadii lalaysay soo gashay.
Codkaa kaa xumaaye, bal ku soo celi caaqil, codkaa kaa xumaaye.
Liibaan, Malak.
Kada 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 kada. Laakiin adigu ku soconi baad leedahay, maxaa wey Cabdi Cabdiyo war Cabdo.
Codkaa intaa kaga dhegay ila xiisad baynu qaadanaynay lagjaroo dee arday baanu hidho ila xiisadda inay wax naga maqnaadaan.
War si wacan bay u socdeen iyo Cabdisamedow. War Cabdisamed si wacan bay u socdeen. Odayga waxbaa ka jiiray.
Xiisadda kaysow ardaygu markuu fadhiyo waa inuu dhammaystaa ilaa waxbaa.
In yari dhegeysta, ma maqlaysaa?
Wad wad caaqil, wad wad. Waraama Cabdisamedow.
Mee kadaa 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 baa laygu soo qayliyey. War kadaa baa la wada yidhi. Maca telefoonnahay soo galay. Oo qisada de waa la asturaya, waa ceeb sokeeye. Wararta markaa kaasi lacag buu urursanaya. Yarta markaa inantu waa xanaaqdo, dad badan bay u tagtay, odayaasha dhan bay u tagtay. Nacaye nacala taaboog, waxaana ma aqoon moogta. Nacala aboog, nacala sinjagtaasay ku waalatay. Libaya xaaqil walla ma xaal way qaylisay, way dabadda Ilaa
War Waryaa Liibaan. Kii staafkaana cambaar baa ku dhacday baa la yidhi.
Ukaadi ukaadi ukaadi. Haye, calaa shaa ee hadaa maxay tiri?
Ilaa ciraa de Arrinka
Hadaa shaydaan, hadaa iyo xaaraami.
Iyadoo eedaanu caaqil baana iyadoo qaylinaysa soo gashay. Yaalaa yaa dale maala libaan dadkaad ii keentay, waxaa odaygaan arkaan waxaas igu yidhi, waxaana ma aqoon moogta. Iska xarawiyad.
Meesha burcad Meesha burcad baa qabsatay, burcad bay wuxuu maxay ahaayeen?
Maya.
Horta kii buurnaa maxaa ku dhacay Liibaan?
Iyo ninka
Kii buurnaa.
Ma balubkeeda sheeka wada horta ninkan waa dhib badan asagu.
Khadar iyo inay iliyo lacagta iska urursadaan. Waa iska sawira attention, lacag yar iyagu intaasay urursadaan oo waa iska mayda eeg, yani isoo ama eeg eeg soo imika inay yaro dhalinyara ma tiid. Haddaad caawa shaqa doonaysa, wuxuu ku odhanayaa 2 biloodii wadwad, aakhirka wuu kaaga baxaya. Markaa haddaad maagtana wuu ku
Marka inantu ma shaqay raadinaysa? Shaqo ma shaqa doon bay ahayd?
Maya, ma war lacag bay haysataa, waa kuweydiyad, war waa landheere inantu.
Dee marka maxaa isku keenayba?
Dee waxay tiri xoga yaatee odaygii baan u baahanay, una garanaya inantan inay tacab gashatay. Dee inantana waa qurux badanta, inan qurux badan weeyaan. Wuxuu yidhi markaa ballantii odaygaan sameeye ee kida kida dee iyadiibaba kida kidaadii.
Ee ceelaf buu ka yimi, reemiyuu ahaa qofku jilin.
Marka iyana qayladhaan bay ku dhufatay. Kii cadda guday qaraacday, aniga ay qaraacday, magaaladii bay qaraacday, waana fariid moogta.
Haye.
Nacala caboon nacala tag cirri gaadhay sheekadii. Markii dambe telefoonta u yeedhay, iga raalli noqo buu adeero, inay nana dafiraad buu soo istaagay gag, laakiin kadaab weeye, beenaalaha uu ku yidhi. Fish and chips ma yaqaanaan beenta, ama Ingiriis ha noqdaan ama Carab, ma yaqaanaan.
Horta ninkii Hawiyaa dhalay soo waa.
Walaa wax dhalay dee taas muhiim ah, wax dhalay, laakiin nimankaa yar lacag bay iska urursanayaan iyo qurun. Kii xabashiguna waa kii inan dee innagaa halkaa
Waa tii qabti ku dhacdee.
Baskolood buu ku qabto, isna fawaxsh buu sameeyo, gaadhigii ciraa la kaxaysto, inan garxajisa oo innagaabaa laafduubtay oo ayaa halkaa la geeyey. Ku yarkii kan yar ee shaharbaa dheer lagu kaxaystay, inantii baa la yidhi ilmahana lagaa dilo, haddana dee inantana waa la guursado oo mehersada. Marka ilmihiisu doonaya inuu kowka kasiyo, waa tii dee halkan inooga warramaysay oo waa isla qarxdo, taana anaa qarxiyo waxyaalahay kula culimka xanaaqsiin ka mid.
Ma ka buuran?
Markaana waa kan xunay xabashiga ah.
Kaa horta ma oran baa kaasi mise waa Soomaali?
Waa xabashi, waa xabashi ninkaasi.
Waar waa xabashiga.
Isaaq maaha.
Waar wax dhegeysta dee.
Isaaq- Waar isagoo lugta qurintuusana dhexa jooginiyo.
Dictionary baa idin Maanka u sug. Waar abtigay
Isagoo lugta qurintuusana dhexa joogin ninkaasi.
Abtigay ina Fadal ayaa isaga oo saldhigga iska hor fadhfadhiista wax loo dirdirsado yiri gudaha soo galo, diraysu xidhay. Markii dambena baarlamaanka la geeyey, markii dambena baarlamaanka Haa, markii dambena ciraa baarlamaanka ka dhex qaatay.
Askartii baarlamaanka la geeyo ha.
Marka waa Etoobiyaan.
Odayga Cali Daldal baa soo korsaday diyaaradda.
Ciraab afkiisa iga yidhi. Dee ciraab afkiisa iga yidhi, ninkan waa nin Etoobiyaan oo iska. Horta dhase waa nin laandheera, waxaa qofkaa waalaan. Horta dhase waa Samana Cabdalla, waa laandheera, nin reer Cumar weeye abtigay. Ayoy ayoy, Waryaa Hargeysa guban, waxaa kaa tadhasa soo qoraya, waxay kaa tadhasa soo qoraya. War waa Arab saldaladoodii, waa nin reer Cumar Cabdullahi Darawal ilmaadeeriin. Aniga reexaad bay dhalay, waa nin waala bade tadha sugle.
Waa nin mataankiye, waa nin mataankiye.
Horta Libano, maxaad ka leedahay kan qolya innaga oo baraha bulshada soo galgala oo yidhaahda hebel, ninka hebel waa maayarka nagist maayar hebel, maxaa magaciisi ninkii maayarku sheegaya, qolyaha abtiyaasha wey, maxaa magaciisi?
Kofide, kofide.
Kofide, kofide, kuwan garxayska ee Baraha bulshada soo gashay, kofide nagaas waa isku soo duubeen nagas maayar, kuwa weliba habar soo badan ee caanka ee baraha bulshada ku jira, maxay ka wadaan waxani?
Koofinde.
Maxay yihiin iyagu?
Waa koofinde, xaq buu leeyahay inuu sharaxo, weliba gurujanay la sharxaan.